Waana salaam Soomaaliya, videogan ila daawada.
Nakakita talaga ng ang daming sea urchin na ano. Kasi low tide ngayon, so yan. Yan o, makikita nyo yan, yung mga ganyan. Low tide ngayon, so andyan sila sa bato-bato sila nagtatago ngayon. So, tignan nyo, pakita ko sa inyo. Ang ganda, ibang klase ng sea urchin. Yan. Yan o, nagalaw pati. Kuya, mataba to, promise.
Horta saaxiibayaal, meeshaan waa xeebihii Soomaaliya. Naagtan ujeedan video soo baxayna waa naag Filibiiniyada, xeebaha Soomaaliya tagtay. Marka dadkeeda reer Filibiin bay u sheegaysaa inay noocan nooc malaya weeye oo ku nool ama cuno la cuno ee Soomaalida war uma hayso. Tan ba marka waxay leedahay soo dhawaada, meeshan kheyraad baa ka buuxa. Iyada keligeedna maaha, nin baa la socda videoga ee sida loo soo dhigay. Marka noocan waxaa la yidhaahdaa Carabiga qunfud albaxr albanafsaji, Ingiriiska saa loo yaqaana purple sea urchin. Wayna kaga tegayaa, searching baa samayn kartaan. Dabcan Philippines bay ku hadlaysaa afkooda, af Ingiriisna hoos baa lagu tarjumay. Keligeed ma aha, nin baa la socda xataa. Way dhadhaminaysaa, it's very normal. Noocan marka malayga anaka war uma hayno, waa qaali dabcan, magacna maleh. Anaa magac u bixinaya, waa cali banjarka badda, kasna kuma cuno. Fa nooc min qunfud albaxar, qunfud waa cali banjarka Soomaaliya. Marka magaceeda saasa noo ahda Soomaaliya. Okay saaxiibayaal, kan cuntooyinka qaaliga adduunka ka yahay, xataa Maraykanka waxaa loo yaqaanaa California Gold. Dadkana dhirta keliya ma cunaan, macna waxaan soo ogaaday Carab inay cunto keliya maaha, waxyaalo kalena badda way kala baxday, sida aragoosada, sida maleeyo kale. Dabcan iyadu maantaasoo kale ciid bay u tahay iyagoo xataa cuntadan ma la helo. Jaban iyo meelahaas waa very expensive. Kiiladiisa keliya baa waxaa la yidhaahdaa 2500 marmar gaartaa. Marka lasoo jabiyana nus kiiladiisa baa waxay gaartaa $500. Anaga marka maxaana dilay? Waxaana dilay annaka badaheena waxa ku jira war uma hayno. Marka masti Soomaalida waa inay bartaan waxa loo yaqaano cilmi albixaar. Okay, xataa dhinaca engineeringka badda war uma hayno. Fa xeebo dheer baa degan tahay, laakiin war uma haysid. Cala fikra, Philippine xeebo naga dheer bay leedahay, 22,000 kilomitr xeeba, number 5 bay adduunka gelisa xeebaha ugu dheer, laakiin khayraadkan oo kale male. So iyadu waxay ka wadaa meeshan government ma jiro, kaalaya iska gurta. Xataa dariiqaday u jebinayaan iyo birtay ku sameynayaan waa mamnuuc wey caalamiyan, because xayawaankan bii'adiisii bay hadleynaysaa. Dabcan kan hadda baddaa soo tufay, yani iyadaa kule wuxuu leeyahay baddaa soo tufay is very lucky, laakiin iyadoo reality xayawaankan badda hoostiisa, India Ocean meesha ugu dambeeya weeye. Xataa marka lasoo ugaarsanayo, lasoo qabsanayo, is very waxa weeye hard, qodxay leedahay, way ku dili kartaa, ma fahamtay? So that's why expensive tahay, adduunkana ku yaryahay. Noocan special iyada intaasoo color weeye, mid madow, mid saas. Noocan especially waaba purple baa la yirahdaa, waa nooca maba la helaba. Waxa hadda lagu gorgortamayo waa waxa madow iyo mid kaloo colorkiisa buniyo. Kan waa naadir, yani meelo yaryar baa adduunka laga helaa. Hadda xeebaheeni way taallaa. Soomaaliya uma baahna banaanka inay lacag ka qaadato. Badahan keliya bes hadday geliso istithmaar ee ogaato wax walboo ku nool, taas keliya ku filan Soomaalida business iyo inay halkaa economy ka soo saaraan oo adduunka loola xisaabtamo. Ay nacam ha yimaada, ha kalumaystaan, laakiin waa inay kharaabina meesha bii'ada, plus waa inay lacagahoysa ay baxshaan, maaha inay iska qaadan. Hadda naagtan wuxuu ku leedahay waa la guranaya, way guratay. Okay, fiiri, tan waa hal xayawaan keliya badayna ku jirto si surprise. Ani ma ogeyn weligeen kusana waxaan ma cuna, ma ka warqabo. Hada kadib waa raadinaya, waa soo fiirinaya hadda xataa wadamadan joogna laga helayo, maba la helaba, because Japan markay searching ku sameeya, Japan waxaa lagu leeyahay makhaayadaha high classka ah oo dadka lacagta loo nacay oo almaaska tufa kuwaasaa cuna. Adigana badda adagsiga joogtaa, waa ka wadanka ku nooshahay baro.
Uni is one of the finest delicacies in Japan, costing up to $2,500 per kilo, and it is the gonad of the sea urchin. However, if you search seabeds across the world, sea urchins are quite abundant. Then why are they so expensive? It is so expensive because sea urchin is one of the few animals harvested by hand to this day, and due to the decline in sources of food for sea urchins, marketable sea urchins are quite limited. Even more difficult, handling the uni is an extremely careful process, as slightly marking or breaking the uni can lead it to drop dramatically in value and the flavor to change more rapidly over time. So have you ever tried uni?
كيفكم؟ تمام؟ بدي افرجيكم كيف بناكل التوتيا. هيدي اسمها التوتيا. قرب شوي، قرب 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 قرب.
شو طعمتها؟ بتحسوا أنتم عم تاكلوها بطعمة البحر. البحر كله بيصير عندكم أنتم قاعدين. Okay؟ شيء كثير